Oday baa odhan jiray, adeer, luuqadun ba Ilaahay u fahmayahay, Ilaahay baa weyn, salaada ku xidhan jiray dabadeed. Waxaasi waa qowmiya iyo qabyaalad weeye. Qabyaalad ama maaha qabyaaladu tareeraha une, qabyaalad wadan iyo cirqi baa jira. Qaar bay la fogaataa baashu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ku yidhi: "Wabinabiyika aladii arsalta." Ducuu baryey. Markaasuu saxaabigii yidhi: "Wabirasuulika aladii arsalta." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa, wabinabiyika aladii arsalta." Sidii aan kuu baray u dhe, nebigii aad soo dirtay dhabaa layidhi. Alfaadda tacabudiga ah ee Ilaahay loogu dhowaanayay nebiga laga maqla calayhi salaatu wasalaam sideedaa loo yidhaa, waxba lagama bedelo, lama tarjumi karo, waxba laguma dari karo, waxbana lagama dhigmi karo. Wayarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u qaadayaa, idaa axrama, markuu salaada xidhanaya, xadwa mankibayhi, garbihiisa meel la siman buu sidaa odhanayaa. Uma yaqbidu yumnaahu, midigtiisuu ku qabanayaa. Waayahay, midigtiisuu ku qabanayaa. Uma yaqbidu yumnaahu, midigtiisuu ku qabanayaa, kuucahul aysar, kuuciisa bidix. Kuucu waa laftaa weeye, laftaa suulku halku ku dhammaada ku taalla ayaa la yidhaahdaa. Ayuu saa ugu qabanayaa halkaa saacadda aynu ku xidhanno, halkaa saacadda aynu ku xidhanno ayaad sidaa u qabanaysaa, bartaasaad markaa dhigaysa. Wayadacuhumaa, labadii gacmoodoo wada socduu dhigayaa, taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda, wa fowqa surati, iyo xundhurta dusheeda, halkaa caloosha ayuu saa u saarayaa. Uma yatawajah, wajahtu wajhiya ladii buu akhrinayaa wey.